Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Dr. Xasan Cali Cabdulle. Isku soo noqod wanaagsan. Su-aal waxaan ka jawaabayna ahayd, doctore, baabasiirka xiriir ma la leeyahay basbaaska isticmaalkiisa? Ama haddaan basbaas isticmaalo ama basbaas cunitaanka dadka xiiseeyaan ahay, baabasiir miigu dhacaya? Waa fikir qaldan dadka ay qaateen. Xiriir lama lahan, bilcagsi baabasiirka wuxuu u fiican yahay basbaaska dhaafshiidka. Tusaalahaan xuubka caloosha ayuu ka qayb qaataa inuu regeneration fiican sameeyo, nabraha caloosha ka qayb qaataa inay raysaan, walow dadka qaarkood ay gaas ku kiciyo. Mar gaaraan ka hadli doona, horeyna ugu soo hadalnay. Hadda su-aashan ka jawaabayna oo ah baabasiir miyuu keeni karaa basbaaska? Waa maya. Laakiin muxuu qofka u dareemaa markuu saxaroonayo? Kuleel. Hadduu tusaale ahaan uu ku qadeeyey wax basbaas ku badan, taas waa hawl kale. Kuleelkaas ma ahan baabasiir. Baabasiirka waa wax dareemayo qofka markuu isijoonayo oo kuusan dabada uu ka dareemo ama uu arko markuu saxaroonayo dhiig. Marka waa isticmaali kartaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.